Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya oo kasoo kici timid magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa gaaray magaalada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana halkaas kusoo dhaweeyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka. Ujeedka wafdiga oo hogaaminaya Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa waxa ay tahay sidii uga qayb qaadan lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana halkaas loogu sameeyey soo dhaweyn kooban. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo la hadlay boqolaal ciidamo oo ku sugan Wisil ayaa waxa uu sheegay in furmaha dagaalka gobolka Mudug uu soo gaaray si uga qayb wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isla markaana wuxuu tilmaamay dadka deegaanka looga baahan yahay inay doorkooda qaataan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya saraakiil u hadashay ayaa waxa ay sheegeen in ay aad ugu faraxsan yihiin socdaalka Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo saraakiisha kale ee hogaaminayay si ay qayb uga noqdaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socdo gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa waxa uu sheegay in maalmahan uu joogi doono furmaha dagaalka si uu uga qayb noqdo abaabulka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ay wadaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka. Waxa uu tilmaamay in muhiim ay tahay in la dhammaystiro Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin si looga saaro, maadaama uu socdo abaabulkii ugu dambeeyay oo ay wadaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka. Waxa uu tilmaamay in uu dareemayo farxad iyo neecaw dowladnimo maadaama deegaano fara badan Al-Shabaab laga saaray ee deegaan doorashadiisu ay tahay, waxaana ugu baaqay dowladda Soomaaliya in la dhammaystiro inta ay Al-Shabaab kaga harsan yihiin gobolka Mudug, waxaana uu intaas raaciyay in doorkiisa uu qaadan doono. Muddooyinkii ugu dambeeyay deegaano fara badan oo ku yaala gobolada Mudug iyo Galgaduud waxaa ku qulqulayay xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ciidan, kuwaas oo doonaya inay ka qayb qaataan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug. Waxaana Galmudug hadda ka socda abaabulkii ugu dambeeyay dagaal ee looga saarayo Al-Shabaab deegaanadan.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.